وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى meel walbo aad ka maqlaysaan labadan xadiid ee aynu ka soo qaadanay kitaabkii 100-ka xadiid ee maarata weliba axaadiistii saxiixeynka ku sugnayd Bukhaari iyo Muslim ay itifaaq ku ahaayeen, muttafaqun caleyh ahaa. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa xadiiskeena 25aad iyo xadiiskeena 26aad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maanta waa maalin talaado ah ama salaaso, qofas u yaqaano. Taariikhdana maanta dhanka iyo milaadiga waxay ku beegan tahay 27 bishii saddexaad 2018. Hijriga maanta waa bishii Rajab 10 weye maanta, 1439 hijriyeen. Waa tahay, waxaynu ka bilaabaynaa xadiiskeena 25aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal: lallahu ashaddu farxan bitowbati axadikum, lallahu ashaddu farxan bitowbati axadikum min axadikum bidaalatihi ida wajadaha. Rawaahu Muslim. Lallahu ashaddu, Ilahay tabaaraka wa tacaala uu kaga farxad badan yahay, bitowbati axadkiin oo usoo noqdo Ilahay tabaaraka wa tacaala, min axadikum midkiin buu kaga farxad badan yahay ee ka dhuntay baadidiisii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kaga farxad badan yahay midkiin oo intay baadidiisa ka dhuntay idaa wajadaha markuu helo, Ilahay waa kaga farxad badan yahay midka usoo laabto. Waxaynu markaa ka fahmaynaa addoonka Ilahay tabaaraka wa tacaala usoo noqdo ee Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran ee Ilaahay garto markuu dembi ka dhaco ee Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwa Ilahay waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfir lidunuubihim uu soo hoosgalo kuwa marka Ilahay tabaaraka wa tacaala dunuub ka dhacda Ilahay soo xasuusto, Ilahay waa kaga farxad badan yahay midkiin ee ka dhuntay daabadiisii ama intay wax ka dhumaan haddana dib u helay si u farxa si ka daran buu Ilahay tabaaraka wa tacaala maaragtay ugu farxaya addoonkiisa marka usoo laabo. Subxaana Allah. Marka inuu Ilah u toobad keenno. Bal xadiisulqudsi kale aji Ilahi tabaaraka wa tacaala addoonkayga wuxuu dhahaa, wuxuu ogaaday ana lahu rabban yakfir lahu dunuub, inuu jiro Rabbi dunuubta u dhaafo. Marka inuu Ilahi tabaaraka wa tacaala u noqono oo Nebi Maxamed baa toobad keeni jiray. Toobaduna way furan tahay qofka ilaa naftu ay meesha kalxamaha imaado ama qoraxda meeshay ka soo baxdo ay u dhacdo, toobada waa maftuux. Haddaynu markaa uga tilaabno xadiiskeena 25aad, aynu u gudubno xadiiskeena 26aad. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal: laa tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, awalaa adullukum cala shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu asalaama baynakum. Rawahu Muslim. Abi Hurayra radi allahu tacala canhu waardaah wa Cabdiraxmaan bin Sakhr radi allahu tacala canhu weeye, ana rasuula Allahi sal alay slam, Nabi Maxamed sal salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu ljannata, jannadu geli maysaan, xataa tu'minuu, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysaan, islaamnimada laydinka helo. Isrumayna Ilaahay tabaaraka wa tacala rumayntiisina oo rumayn maysaan ilaa aad jeclaataan. Macnahaas waxaa leeyahay iimaankaas waxaa laga wadaa iimaankii kamaalul iimaan waa ama iimaannimada caadiga ahayd ma ah. Kamaalul iimaan, iimaanka dhamaystirkii baa laga wadaa, oo iimaankiina ma dhamaystirin, ama iimaankii weynaa qofka inuu Ilaahay rumeeyo oo tawxiidka laga helo lagama wado. Marka laa tadkhulu jannata xataa tu'minuuna waa saxo, ilaa islaam noqotaan. Qof aan islaam ahayn oo muslim ahayn janna ma gala wey, oo Ilahay ku caasinaya shirki iyo daaquud la imaanayay, jannada waa ka xaaraan oo gaalnimo ku dhintay weliba. Ama qofka mu'minka ah hadduu dhinto oo dembi ku dhaco, naarta waa la gelin, haddana waa laga soo bixinaya, ku waari maayo, khaalidiina fiiha noqon maayo. Marka jannada Ilahi tabaaraka watacaala geli maysa ilaa isjeclaataan. Mana isjeclaanaysaa ilaa Ilaahay tabaaraka watacaala aad rumaysaan, oo qofkaan jaceylka Ilahay dartii wax uu jeclaanayo. Nabiga markaasoo sii baraarujinaya wuxuu leeyahay: awalaa adullukum, war ma idiin tilmaama, ma idiin sheegaa, calaa shayin idaa facaltumuuh, haddaa wax samaysaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Marka qaaluu balaa wey, haa Nabi Alla noo sheeg. Nabi wuxuu yidhi marka: afshu salaama baynakum, war dhexdiina salaanta ku fidiya. Weliba salaan calaa man, qofkaad taqaanid, qofkaad aqoonin. Qofka markaa salaantid, haddaad assalaamu calaykum tiraa, 10 baa lagu qoray. Haddaad assalaamu calaykum waraxmatullah, 20. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, 30 baad qaadanaysaa. Saasayna ku fiican tahay in la issalaamo oo taxiyada maaragtay la issalaamo. Aadaabteedana meelo badan baan kaga hadalnay. Qofka fadhiyo kan taagan baa maaragtay.
ربوع بياني، وأتى